Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta soo gabagabeeyey shir 2 cisho uga socday magaalada Hargeysa lagaga hadlayay sidii loo horumarin lahaa beeraha dalka. Shirkaasi oo lagu falanqaynayay qaabka ugu habboon ee loo horumarin karo beeraha Somaliland. Markii uu shirku soo dhammaaday, wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu shirkani u lahaa kasoo qaybgalayaasha kala duwan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka labaad, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha shirkan labada maalmood inooga socday hoolka hoteelka Grand Hadi, oo runtii aan dareensanahay labadaa maalmood, shalay iyo maanta, aqoon-yahanada kala duwan, hay-adaha caalamiga, inay si mug iyo miisaanle inogala qayb qaateen, weliba ay u dhabar adeygeen in siay maanta u saaka u yimaadeen ilaa saacadda ay fadhiyaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Taasi waxay tusaale cad u tahay baahida ay shacabka reer Somaliland u qabaan dhinaca beeraha, iyo tusaale cad u tahay in kuraastii saakaas iyo shalay baad ku fadhiyeen hal shaksi quri aanu dibadda u bixin oo aan aad u eegaya. Runtii shirkeenna baahidayna tusaysaa sidaynu ugu baahannahay inaynu noqonno, inay beeraha aynu horumar ka gaadhno ayaa caddaynaysaa. Runtii shirkani waxaa ka soo bixi doona qoraallo la diyaarinayay oo qaybta wasaaradda horumarka beeraha aqoon-yahanadu ay qorayeen. Qoraal baa ka soo bixi doona. Waxaa ka soo bixi doona muuqaal, maqal iyo muuqaal baa ka soo bixi doona. Waxaa ka soo wixii ka soo baxay go'aanaa, talooyinkii aqoon-yahanadu ay noo soo jeediyeen, ay soo jeediyeen ee gaabka ay wasaaradda horumarka beeraha u soo jeediyeenna, maadaama uu shirku dood furan oo aanu rabnay inaan ku ogaano wasaaradda lafteeda ay u ahayd qayb ka mida seminaar oo bal annaga iyo bulshadu aanu isgaadhno si aan u ogaano stageka ama halka aanu ka taagannahay beeraleyda. Marka waxyaabahaasoo dhan oo laysku soo daray, waxyaabaha ballan dadku ay dareemayeen ee gaabka ee dhimanna, iyadna waxaan isku dayi doonaa in si deg deg aan u buuxino. Marka shirkani ma noqonayo shir intaanu iminka soo xidhno sidaa ku muxuu ahay loogu kala dareero, laakiin wuxuu noqon doonaa shir nuxurka iyo qoraallada ka soo baxa aan kaydin doono oo lasoo saari doono ayuu noqon doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa oo iyana hambalyada koowaad siinayaa saxaafaddii oo igu horeyn TV-ga qaranka, oo saddexdaa labadaa maalmood iyaguna heeganka ugu jira inay shaqadan baahiyaan, waayo haddaynu hoolkan aynu ku jirnay wixii aanu isnidhi haddii bulshada gaari waayo, iyada lafteedu dhibaatay ahayd. Marka TV-yada, TV-ga qaranku ugu horeeyo, warbaahintii kale ee runtii iyaguna ay nagala qayb qaadanaya inay message-keena dadka u gudbiyaanna, iyagana waxaan leeyahay waad mudantihiin inaan idhaahdo hambalyo. Waxaan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarka beeraha, agaasima waaxeedada, isku duwayaasha gobollada ee iyaguna xagga dambe taagan iyo aqoon-yahanada hay ugu mudan yihiin gabdhaha.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.